Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii ay ogaadeen in Xuutiga uu damacsan yahay diyaaradaha F-35 iyo F-16 in ay ku burburiyaan saldhigyadooda iyo iyaguba diyaarado drone ah oo isqarxinaya. Dowladda Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Mareykanka xilli ay sheegtay haddii aad weerar ku qaaddo Venezuela in Shiinahana uu garab istaagi doono isla Venezuela. Haddaba arrinkan Shiinaha maxaa ku qasbay? Iiraan oo iyaduna fariin culus u dirtay dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, iyada oo u sheegtay in ay dantooda fiirsadaan oo ay ka joogaan cunaqabateynta Iiraan ay saarayaan. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarina ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil ayaa goor dhoweyd sida xoguhu ay sheegayaan madaxdoodu waxa ay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya, iyada oo galabta ay Xuutiga sameeyeen howlgal Israa'iil ilaa iyo hadda ay aamini la'dahay, kaas oo ay ku duqeeyeen mid ka mid ah madaarada ama airportska ugu waaweyn gudaha Israa'iil iyo sidoo kale madaaro markaa iyo saldhigyo military oo gudaha Israa'iil ku yaala. Xuutiga waxa ay adeegsadeen diyaarado drone ah oo lagu farsameeyey gudaha dalka Yemen, kuwaas oo awood u yeeshay in gebi ahaanba ay ka gudbaan nidaamyada difaaca Israa'iil ay u dhigtay sidii ay u qaqaban lahaayeen diyaaradaha isqarxiya ee droniska iyo gantaalaha balaasiga. Xuutiga weerarka ay fuliyeen ayaana khasaare u geystay airportka Ramon la dhaho, kaas oo markaasi airportka qaybtiisa rakaabka, weliba mid ka mid ah wadooyinka markaasi ay diyaaraduhu ku cararaan iyo qaybta ay fadhiistaan rakaabka diyaaradaha raacaya. Israa'iil ilaa iyo hadda waxa ay la yaaban tahay sida diyaaradda ay markaasi isqarxisay ee droniska ah ay u soo saari waayeen nidaamyada digniinta iyo nidaamyada difaaca. Isla markiina waxa ay samaysay weerarka kadib in ay xiraan dhammaan hawada oo idil, duulimaadyada ay joojiyaan, taasoo ay isiraahdeen weeraro kale oo diyaaradaha ah ayay soo qaadi doontaa ee ka hortaga. Laakiin hadda Israa'iil qaybta ammaanka ragga u qaabilsan waxay ku baraarugayaan in Xuutiga ay awoodi karaan burburinta diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha F-16, kadib markii sidoo kale galabta ay weerareen saldhigyo military oo ay ciidanka Israa'iil leeyihiin, qaarkoodna ay yaalaan diyaaradahan dagaal oo Israa'iil inta badan dowladaha Carabta ay ugu awood sheegato. Si kastaba ha noqote ee Xuutigu waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin garoomada iyo xarumaha military ee markaa Israa'iil amni ma aha, taasoo ay ula jeedaan in weerarada soo socda ay ka awood badnaan doonaan kuwii markaa hore loo yaqaanay. Xuutiga waxaa kaloo ay wacad ku mareen oo ay isha ku hayaan xubnaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in dhammaantood la beegsan doono anytime, xilli kasta oo ay noqoto, taasoo loogu aargudayo dilkii ay Israa'iil weerar ku dishay iyada oo weerartay saldhig dowladdu Yemen leedahay ee ra'iisul wasaarihii dalka Yemen iyo xubnihii wasiirada oo inta badan markaa la qaarijiyey. Dhinaca kale, Xuutiga war-saxaafadoodkooda waxay ku sheegeen in weerarada soo socda ay ka ballaarin doonaan dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaana hadda uun warbaahinta gudaha sida ay sheegayaan madaxdooda waxa ay yihiin kuwo aad ugu walwalaya inay Xuutigu burburiyaan diyaaradihii dagaal ee Israa'iil ay iska lahayd, maxaa yeelay Xuutiga hadda waxa ay awood u leeyihiin iyada oo diyaaradahooda daroonka ee isqarxinaya aan la qabanin amaba qalab sheegaya aysan jirin gudaha Israa'iil in si toosa hawada u soo galaana, kadibna ay ka adeegtaan saldhigyada ay yaalaan diyaaradahan F-35 iyo F-16. Israa'iil iyo Xuutiga ayaana goorihii hadda u dambeysay, daqiiqadaha hadda aan idila hadleyno, waxay hawada isku mariyeen hanjabaadyo. Xuutiguna waxay sheegeen in weerarka uu bilaaw yahay iyo argoosiga, halka Israa'iilna ay sheegayso in ay Xuutiga meel iska saarayso. Balse waxaa muuqata in Xuutiga maalmaha soo socda ay gudaha Israa'iil ka dhigi doonaan wacdaro, kadib markii galabta la arkay qaabka ay u fuliyeen weerar ay kaga argoosanayaan Israa'iil dhankeeda oo weerar ku dishay ra'iisul wasaarahoodii iyo badi xubnihii wasiirada.
In saldhigyada dowladda la weeraro Israa'iil ayaa bilowday, ayay yidhaahdeen Xuutiga. Haddana waxaa u bilaabmi doonta saldhigyada dowladda iska dhaafe in la weerari doono dhammaan ilaha dhaqaale. Waxaa kaloo jirta meeyarka mid ka mida magaalooyinka gudaha Israa'iil ayaa sheegay in dekedii Eilat si dhammaystiran ay u xirantay, maxaa yeelay Xuutiga dartooda oo cabsi xoog leh ku haya maraakiibtii kusoo xiran lahayd. Waxaa kaloo la sheegay in Xuutiga ay sidoo kale dekedan ku kalifeen gebi ahaanba in albaabada loo xiro. Isku soo wada duuba, Xuutiga hadda wixii oo dhan waa laga soo tagay, diyaaradihii F-35 iyo F-16 ayaa looga cabsanayaa. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka yaga ee kale ee xiga, dowladda waddanka Shiinaha ayaa u dirtay Maraykanka hanjabaad dagaal, waana markii ugu horreysay uu Shiinaha fariintan gaarsiiyo Washington. Waxaana fariintu ay markaa la ogaaday warbaahintu ay ku sheegeen in Shiinaha uu aad markaasi isha ugu hayo duulaanka Maraykanka uu ku qaadayo dalka Venezuela. Shiinaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in Maraykanka uu u diyaargaroobay in dagaal uu la galo dowladda Venezuela, laakiin taa beddelkeeda isma uusan weydiin, ayuu yidhi Shiinaha, halkan waxa ka dhex yaala oo ah lacag balaayiin ama dhaqaale gaaraya balaayiin dollar ah. Saas la ajligeed Shiinaha waxa uu sheegay in Maraykanka digniinta loo diray ay tahay in uu ka joogo weerar uu ku qaado dalka Venezuela. Sida aad wada ogtihiin, Venezuela waxaa saldhigyo ku leh Ruushka, Shiinaha iyo dowladda Iiraan. Marka Shiinaha waxaa la yidhi maalgashi malaayiin dollar ah ayuu isagu ku maalgashtay gudaha Venezuela. Haddii Maraykanka uu weerar ku qaado Venezuela, waxaa burburi doona dhammaan maalgashigaas oo uu ku sameeyey dalka ugu koowaad ama dalka ugu kheyraadka badan Latin America. Si kale haddii loo dhigo, waa dalka keliya ee Latin America ee Shiinaha maalgelintii ugu tirada badneed markaasi uu ku samaystay. Haddaba Shiinuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa, ayaa la yidhi, si dhaqaalihiisa maalgelinta uusan markaa uga khasaarin, maamulka hadda Venezuela ka talinayana meesha looga saarin. Shiinuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa haddii Maraykanka uu joojin waayo weerar uu ku qaado gardarro ah gudaha dalka Venezuela in Shiinaha si toosa ay u barbar istaagi doonaan dowladda Venezuela. Waxyaalaha lagu garab istaagaya waxaa ka mid ah hubka, ciidamada, taasoo la sheegay haddii ay dhacdo in Maraykanka uu yacni maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka u adeegsado in Venezuela Shiinaha ay ka heli doonto diyaarada dagaal oo u dhigma kuwa Maraykanka. Sidoo kalena ciidanka Shiinaha ay si toosa garabsiin u siin doonaan sidii ciidanka Venezuela ay isaga difaaci lahaayeen dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, istaraatiijig ahaan waa dal kheyraad badan leh, waa dal muhiim u ah saddex dowladood, waa dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Saas la ajligeeda waxaa aad isha loogu hayaa, ayuu yidhi Shiinaha, sida Maraykanka uu waxyeelo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaan weli weerar ku qaadin gudaha Venezuela, balse waxa ay bilowday hareereen iyada oo hubkii iyo ciidankii ugu tirada badnaa maraakiibta dagaal soo dhoobtay badda Karibiyanka, halkaas oo isha ku hayaan weerar ay ku qaadayaan gudaha dalka Venezuela. Qodobkeenna u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, daawade, Iiraan waxa ay goordhoweyd dirtay fariin culus taasoo ay u dirtay dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Fariintan culus ayaa waxa ay ku saabsan tahay in ay dowladahanu gartaan dantooda. Haddaba maxay Iiraan iyo dowladaha iska rabaan? Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka waxaa laysku dhahaa wadamada E3. Wadamadan waxa ay aad ula saftaan inta badan Maraykanka marka uu cunaqabateyn saaro dhanka Iiraan. Sida aad wada ogtihiin, cunaqabateyn ayaa ku dhacday oo Maraykanka uu saaray dowladda Iiraan. Laakiinse wadamadan waxa ay hadda isku dayayaan in cadaadiska lagu kordhiyo Iiraan oo cunaqabateyn dheeri ah ayaguna ay saaraan, taasoo Iiraan aan u wanaagsanayn. Marka dowladahan ayaga oo saas isugu shiraya, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaji oo goordhoweed war-saxaafadeed qabtay ayaa u diray fariintan: waa inaad dantiina garataan inta aydan qaadin tallaabo aad ku cunaqabateynaysaan dowladda Iiraan. Arrinta waxaa loola jeedaa Iiraan waxa ay gacanta ku haysaa dhammaan marinkii Ay u marayeen gaasta iyo shidaalka kala duwan ee Yurub oo dhan markaasi ay ku kala socoto. Saas laajligeeda maraakiibta ganacsi ee markaasi Yurub ayaa inta mara. Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska aad ayay ugu tiirsan yihiin kanaalka markaasi Hormuz oo si toosa ay u adeegsadaan maraakiibta shixnadaha wada, weliba kuwa markaasi gaasta iyo shidaalka. Laakiin Iiraan waxa ay leedahay tallaabooyin kale ayaanu qaadi doonaa, taasoo dhabarjabin xoog leh ku noqonaysa dowladaha Iiraan, waa dowladaha markaasi E3. Haddaba dowladahan maxay ka rabaan Iiraan? Iiraan waxay ka rabaan inay aqbasho waxa Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan, oo ah in la burburiyo macdanta uraniumka ee Iiraan ay markaasi tabarta ka dhalinayso. Sidoo kale waa in markaasi Iiraan aysan helin, ayay leeyihiin, hubka nuclearka. Haddii ay bacriminta uraniumka loo sii ogolaado, waxay Iiraan awood u yeelan doontaa soo saarista bambaanooyinka nuclearka. Saas laajligeed waa inay Iiraan miiska wadahadalka kusoo laabataa oo heshiiskii 2015-kii ee nuclear ee dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen in dib loo cusboonaysiiyo. Haddii ay taa dhici weydo oo miiska wadahadalka ay kusoo laaban weydo Iiraan oo ay ka samri weydo samaysanka iyo bacriminta uraniumka, waxaa anagu qaadi doonaa tallaabo la mida tii Maraykanka cunaqabateynta ku saaray, ayay taagan yihiin, oo ah in Iiraan gebi ahaanba dhulka la geeyo dhaqaalaheeda. Iiraanna waxay taagan tahay haddii aad saas samaysaan, nuclearkana waa aan samaysan doonaa, sidoo kalena adinkana dantiinna waa ogtihiin meesha ay ku jirto, gebi ahaan waa weyn doontaan. Saas ayaa hadalka Cabaas Araaji markaa uu u dhignaa. Muuqaalka haddii aad dhammaadka gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.